Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 358 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, telefoonka ma laysku mehrin karaa?
Jawaabtu waxa weeye maya, telefoonka meher kuma dhici karo, laanna meherka iyo guurku wuxuu u baahan yahay markhaatiyo, goobjoogayaal markhaati ah buu u baahan yahay. Telefoonkan laysku dhagaysanayo adiga sawd unbaad ka markhaati kacdood joogtay, dadka ismehersanaya iyo hawsha meesha ka dhaxaysay hebel iyo hebel bay ahaayeen iyo waan arkahay, miyaad arkis? Waxaan in la arkaa la rabaa, berri markhaati baa la rabaa. Saas daraaddeed cuquudda markhaatigu uu rukni yahay ama sharti yahay telefoonkuma asaxaya, saas way maanaha. Laakiin waxaa lagu samayn karaa telefoonka wax la yidhaahdo tawkiil, wakaalasho, lianna wakaalashadu uma baahna markhaatigu, sharti umaaha. Wilaayadii in lagu soo wareejiyo telefoon way suuroobi kartaa, laakiin in telefoonka laysku meheriyo idhegayso, ma lagula jooga? Haa, codka furo, gabadhii heble ahayd waan kuu meheriyey, qabiltu, anna waan kaa aqbalay, markhaatiyadiina waa ina maqlayaan, socon mayso, soo ma? Laakiin in laysku wakaasho la yidhaha war gabadhaydii heble ahayd wilaayadeedii waan kugu wareejiyey guuri, tawkiilka noocaasi waa sax, laakiin meherku telefoon kuma dhici karo. Wallahu aclam.